Korleef kuma soo qorin video. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabay, waa mahadsantihiin. Waxaan markale la joogaa nimankii naafada ahaa ee baryahan dhan aan isla joogno, saaxiibaday ahayd. Dad Soomaaliyeed ayaa soo xasuustay, hooyooyin sharaf ayaa mar kale ii soo diray. Walaalkan Xasan waa naga maqan yahay, isagaa rabnay inaan weydiino waxa lacag oo kale hadday soo gaarin, laakiin waan sii wadanaa barnaamijka maanta hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan rabaa inaan lacag kale ku wareejiyo nimankan naafada ah ee Soomaaliyeed ee u baahan dalkooda iyo dadkooda inay garab siiyaan. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, waxaan ka codsanayaa inaad bal nala aragtiin insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo lacagtaas aan qaybinayno hadduu Ilaah yidhahdo. Lacagtaas $100-ka waxaa soo dhiibtay hooyo Soomaaliyeed muxsinada. Waxay u soo baxsatay in $100-kaas loogu soo duceeyo carruurteeda iyo muraadyo badan ay leedahay in Ilaahay u sahlo. Marka adeerkay oo iga dambeeya waxaan ku wareejinayaa in $100-kaas hooyadii soo dirsatay loo duceeyo hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Maamo, Allah ku barkeeyo, muraadka Allah sakhro, insha Allah billah kariim. Walaalkeen waa soo gaarsiin waa taas. Maasha Allah, maasha Allah, dembiga Allah dhaafo, waalidka Allah cafiyo. Maasha Allah, ciyaalkaada Allah kuu dhowro, muraadaha Allah yaqaana, insha Allah dhammaan Allah kuu sakhro. Maasha Allah.
Habar, waa ujeedaa lacagtii $100-kii hadday aad soo dirtay in nimankaas si nabad ay kusoo gaartay. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, intaan in ka badan waa lagaa filaa, bil Ramadaana soo socota. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, boqolkaagii waa kaas habar macaanto. Lacagtan waa lacag $200 oo kale oo jeediin. Waxaa u soo dhiibtay hooyo Soomaaliyeed oo iyadana tiri nimankaasi afur afur, maadaama bil Ramadaan lagu jiro, bal wax ku gadgataan. Marka lacagtaana waa lacag $200 oo kale. $100 hooyo Soomaaliyeed muxsinada usoo dhiibtay, haddana lacag $200 oo kale waaye. Iyadana waxay u soo baxsatay muraad ay leedahay in Ilaahay hadday sharci sugaysay, hadday owlaadeeda in Ilaahay u xafido ay rabto intaba. Iyadana waxaan ku wareejin doonaa walaalkay lacagtii 200 inay soo gaartay si sharaf leh ay ku soo gaartay iyadana.
Maasha Allah, maasha Allah, $200 waa billahi kariim walaalkeen waa soo gaarsiiyey. Maasha Allah, billahi kariim. Maamo, muraadka Allah sakhro, muraadka Allah sakhro, muraad insha Allah Allah yaqaana, insha Allah billahi kariim. Allah koobo kale, insha Allah muraad Allah kuu, insha Allah billahi kariim. Muraadka Allah sakhro, caruurta Allah kuu barkeeyo, Allah kuu barkeeyo. Maasha Allah, baarak Allah.
Allahu akbar. Marka sheekh, intaan arrinta gela gelin, waxaan kaa codsanaa in lacagtan 300 laba maamooyin oo hooyaa aad soo dhiibtay. Waa laba maamo, midna lacag 200 inii soo dhiibtay, midna lacag $100 inii soo dhiibtay. Marka labadaba inaad si jamac ugu duceyso.
اللهم إني أسألك إيمانا كاملا ورزقا واسعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وحلالا طيبا وتوبة قبل الموت وتوبة ورحمة بعد الموت والعفو عند الحساب والفوز بالجنة والنجاة من النار برحمتك يا عزيز يا غفار. اللهم يا كاشف الكروب اشف كروبنا وكروب المسلمين والمسلمات. اللهم يا قاضي الحاجات ويا مجيب الدعوات أجب دعانا، أجب دعانا، أجب دعانا. اللهم إنك عفو حليم كريم تحب العفو فاعف عنا يا الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله صدر الدنيا آخر.
Marka waxaan rabaa lacagtii labadii boqol maamadii soo dirsatay iyo boqolkii inta waa lainii soo duceeyey, halkaana ka daawan doontiin hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waxaan kaloo rabaa ninkii saaxiibkay ahaa oo jabay, isagana dad ila soo xiriiray, in lacagtaas isagana la gaarsiiyo hadduu Ilaah yidhaahdo. Lacagtan nimankaan shaqo kuma leh. Ninkii saaxiibkooda ahaa oo jabay ayaa dhakhtar lagu geyn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Beri laga bilaabo waxaan tegi doonaa dhakhtarkii, bal xaaladiisa sidaan usoo qiimeyno iyo lacagaha lasoo dhaho hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka lacagtan waa lacag $240 ah, $240 ah. Ninkaas sinta kala baxday.
السلام عليكم.
Sinta kala baxday.
صدق في سبيل الله، الله يبارك.
Arrinta ninkaas sinta kala baxday, adeeryaalo fadhiistana ninka maasa naga wareegi fadhiista. Maxaa dhahay? Meesha waxaa ka dhigtay adaa noo bilaab saxay oo naga tag orod adoo maasa. Sheekhay Sayid aye taabi, thank you, thank you walaal. Inaad aro fadhiiso, dadkaan adeer kugu soo booqayaan, shaqadaada qabsaneed. Leefka markaan dhamay anaa la hadlay. Marka waxaan rabaa hadduu Ilaah yidhaahdo ninkaas odaga ee xanuunsan ee lugta kala baxday ee nimankan ka mid ahaa in isbitaal berita lagu geeyo hadduu Ilaah yidhaahdo. Maamo Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed ayaa iyadan lacagtan u soo dirtay, waa $240 oo ujeediin. Afartankiina waa kaas, maadaama $50 oo isku dheganaysa jirin, 200na waa taas. $240 waxaa iskale ninkii nimankan ka tirsanaa ee sinta kala baxday ayaa rabnaa lugna ka jabay inaan berito bal hadduu Ilaah yidhaahdo lagu geeyo isbitaal si xaaladiisa loogu ogaado. Marka lacagtan waa 240. Hooyo Soomaaliyeed waxay usoo dhiibtay ninkii ka tirsanaa.
Maasha Allah, maasha Allah, waa la gaarsiinayaa biidnillahi alkariim. $240,000 waaye, insha Allah biidnillahi alkariim. Ninka walaalkeenoo jiifiya u keenaynaa. Waa mahadsan tahay 100%. Ilaahay muraadaha sakhro, muraadaha Allah sakhro, Ilaahay muraadaha sakhro. Waalidka Allah cafiyo. Maasha Allah, maasha Allah, jazaakum Allahu jazaa, baaraka Allah.
Baarak Allah, baarak Allah. Allah ku barakeeyo maama, Allah ku barakeeyo. Intii waa noo soo dhiibto, Allah barakeeyo, Allah barakeeyo.
Waxaan kaloo rabaa iyadana maamo iyadana Soomaaliyeed ayaa waxay tiri isagana ninkaas jaban lacagtaas hadduu Ilaah yidhaahdo ha loogu daro. Waxba ma aha, laakiin way u badanay, way u badanay. Waxay tiri ninkaas waan ogahay dhakhtar markii la geeyo intaan albaabka hore ku baxeen $50 albaabka hore lambar jaro, xagga geeha lagu isteeyo, xagga marsi iskaana la saarsaaro, lacagta saasay ku dhammaanay. Marka waxay tiri waa intaasaan awoodaa, ha laysoo duceeyo, muraadaan leeyahay. $50-kaas waxay usoo dhiibtay ninka odagaa oo isagana xanuunsan in lacagta loogu daro.
Walaalay, $50, maasha Allah, maasha Allah, jazaakum Allahu jazaa. Ilaahay muraadka ha sakhro, Ilaahay muraadka ha sakhro. Ilmiga Allah dhaafo, ilmiga Allah dhaafo, waalidka Allah cafiyo, waalidka Allah cafiyo, ilmahaada baari Allah kaaga dhigo, insha Allah billahi kariim. Allah ku barakeeyo adduun aakhira taam. Maasha Allah, baaraka Allah fiikum.
Sheekhay, maamadaas 240-ka iyo maamadaas 50-ka u jabay.
بارك الله فيك. اللهم اني اسالك ايمانا كاملا ورزقا واسعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وحلالا طيبا وتوبة قبل الموت وتوبة ورحمة بعد الموت والعفو عند العذاب، والعفو عند العذاب، والفوز بالجنة، والفوز بالجنة، والنجاة من النار، والنجاة من النار، برحمتك يا عزيز يا غفار. اللهم يا كثير القلوب قلوبنا وقلوب المسلمين والمسلمات. اللهم يا قاضي الحاجات ويا مجيب الدعوات، أجب دعانا، أجب دعانا، أجب دعانا. اللهم إنك عفو حليم كريم تحب العفو فاعف عنا يا الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waa lagu soo duceeyey habar. Hooyadii 240-ka usoo dhiibtay wiilka xanuunsanaa, gabadhii 50-ka usoo dhiibtay. Hadda saas wuxuu ku haystaa $290. Marka weli faanoo dhafar kama qodna. Waxaan ka codsanaynaa intaas ayaan rabnaa inaan isbitaal ku geyno. Waxba maaha, Laakiin waxaan ka codsanaynaa Ilaahay dartiis inaa ninkaas ku soo caawisiin hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddaan la ballamayaa nimankaan, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo, berito dhakhtaraa la geen doonaa insha Allah. Xasanna hadduu soo socda hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, ninkaas xanuunsan in insha Allah loo duceeyo. Wiilkaas xanuunsan lacagtaas waxba uma aha, $290 uma malaynayo inay wax badan goynayso. Marka waxaan ka codsanaa ninkaas xanuunsan ee walaalkeena sinta kala baxday, luguna ka jabay, in sheeg maxaa la yidhaahdaa in marka insha Allah maxaa la yidhahdaa in wiilkaas jaban, ninkaas maanta naafada ah, ninkaas maanta isheeg maxaa la yidhahdaa sariirta jiifa in la caawiyo. Waxaan ka codsanayaa in la caawiyo oo ninkaas guriga degdega loo soo diro. Qabayaan telefoon soo dhaco. Marka waxaan ka codsanayaa ninkaas $290 maanta u haynaa. Hooyo Soomaaliyeed ayaa 240 kusoo dhiibtay. Isheeg maxaa la yidhaahdaa maamana 50 usoo dhiibtay. Marka Ilaahay ninkaas soo barakeeyo insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. War nagow ninkaan, war nagow ninkaan dagaalamayo mar rabno. Shubka dhacday. Marka waxaan rabaa ninkaas odagaa baalka ii sheeg xanuunsan ee hadda xanuun sida hadda la ii sheegay inuu weli aadaarayo oo weli sariirtii uu jiifo, lugtaan laftigeeda si fiican ugu kabnaa uma kabnaa laleeyahay, sintii weli xanuunay ku haysaa. Marka $290 waxba uma aha. Marka hadduu Ilaah yidhaahdo berintaa aan isbitaal geyn doonaa hadduu Ilaah yidhahdo, anigana waa tegi doonaa. Marka waxaan ka codsanayaa ninkaas odagaaga masaakiinka hala soo caawiya xanuunsan Ilaahay dartiis. Nimankan garabaa siideen oo hooyaa lacag $200 iyo $100 usoo dirtay. Maanta waxay haystaan lacag $300 ay haystaan, alxamdulilah. Laakiin waxba ma tarayso ninkii saaxiibkooda ka jiifay, waxba ma sheegayso. Lacag badan ay helaan iyo 500 ay helaan, waxba ma sheegayso. Niyadda wax walba waa niyadda. Naga dhaafno. Nin socda oo ka tirsanaa waay, nin socda oo ka tirsanaa. Walaalkay waa kaa qaaday bumacane, thank you, thank you. Marka in nimankan odayaasha bil Rabadaana lagu jiraa. Xasan, meeqa beriyaa nooga dhiman? 6 beri, 6 beri waay. Lixdaas beri waxaynu ka codsanaynaa inaa gurma deg dega nala soo gaartiin. 6 beri oo hadda maanta ay haystaan lacag 300 oo dollara oo hadda dhexda lagu dhufanayo. Haddii u badato ninka $20 ama $15 kusoo aadaysa. Nin saaxiibkoodana waa ka jaban yahay oo isagoo jaban uu wixiisa helaya. Waa dareemi kartiin 13 qof walba oo daawanaya u qayb 13, $300, it's nothing. Qof walbana waa dareemaya. Marka waxaynu ka codsanayaa Ilaahay dartiisa nimankaan usoo caawiya. Bishii Ramadaan 6 beriyaa ka dhiman. Lama dhihi karo maalinta marka soonkaa wax soo gata, lama dhihi karo. Waa inuu ninka kusii tashto wax ku afur lahaa oo caano sii diyaarsado, biyo sii diyaarsado, bur sii diyaarsado. Marka Ilaahay dartiisa nimankaan usoo caawiya. Aniga waa ballan qaaday $50 haddaa igu soo dirtiin meesha jooga inaan ugu tago, aan ugu geeyo hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, Xasan, halkaan soo fadhiiso, soo qabtin adig dadku ku yaqaanaan.
Maasha Allah.
Hadduu yimid ninkaan odaygaa waa naga maqnaa, waa naga soo daay, meel karuu jiray, wadooyinka iska xiran yihiin.
Maasha
Marka Xasan, waxaan kaa rabaa ninkii xanuunsanaa, maama waxay usoo dhiibtay lacag 240, gabarna waxay usoo dhiibtay 50. Marka 290 hadda haystaa.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah.
Marka u duceeyey maamooyinka ninkaas soo
Maasha Allah, maamooyin Allah idin barakeeyo. Maasha Allah, waad soo caawiseen qofkaas walaalkiin oo dhiban oo naafadana ah. Maasha Allah, Allah idin barakeeyo, khayr badanaa idin rajaynaya insha Allah. Maanta qof bani aadan oo iska liito oo waxba aan haysanna ayaad maanta garab istaagteen. Waxaa idin maaragtay idinkugu mahadcelinaa Ilaahay mahadiisa, alxamdulilah. Khayrkaad la istaagteen mid fadaa'ishiis midaan soo koobi karno saas waan dhihi karna maan. Ilaahay idinkiisa Allah idinla laabo oo fadaa'ishiisa insha Allah ajri xasanaad Biidn Illaahi kariim, meeshaad ka soo bixiseen bedel khayr qabo, insha Allah. Waa idin ducaynay maamooyinka ninkaas jaban soo caawiye, aad iyo aadaan ugu hambalyaynayna, aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Maamooyin, Allah idiin barakeeyo. Xoola aad la baxdeen maanta waa meesha ugu baraka badneeda ayaad ka bixiseen. Allah idiin barakeeyo, waayo qof awal nooliga halka dollar, labada dollar raadinaya, maanta gurigii oo jiiftay oo jabay, waa dareemaysay xanuunkeeda. Marka insha Allah khayr Allah idin sii. Walaal, waa soo garab istaagteen. Insha Allah walaalkeena kolley beri isbitaalka uu la booqan doonaa say ila tahay soo hadda sheegaayo. Insha Allah waa la tacaalaynaa haddii Alla idmo. Idinkana garabkiina Allah galo, Allah idin barakeeyo. Waxaad la soo baxdeen wax barako badan Allah idinkaga dhigo, bedel khayr qabo Allah idinkaga dhigo. Dhibaatooyinka waddooyinkaas iyo waddamadaas waa iska dhib badan yihiin, qurbaha waa dareemaynaa. Insha Allah dadka habeen iyo maalinba dhib badana ayay aad ku qabaan, waayo qofaan dalkiisa joogin dareenka joogaa layidhi. Marka insha Allah, Allah idinka nabad yeelo dadka aad la degantihiin, maaragtay, Allah idinka nabad yeelo, meeshiina Allah idinku dhowro, awlaadiina baari Allah idinkaga dhigo. Waxaad la baxdeen dantaad leedihiin Ilaahay aan maaragtay aan weydiisanayna inuu Ilaahay idin fuliyo insha Allah. Ilaahay aan weydiisanayna annagana inuu Ilaahay naga aqbalo. Aqbalka Rabbi baa iska leh. Insha Allah Ilaahay aan baryaynaa, baryo san ayaan Ilaahay aan ku baryaynaa. Insha Allah, Allah naga aqbalo. Walaal, waa mahadsantihiin, waa idinku soo dahay. Anigana meel kale aan ku noqonaay. Walaaleena kalaaba wixii hadal la idin yidhaahdo waaba idin yidhahdeen, khayr Allah idin siiyo. Walaal, waa mahadsantihiin, waqtina waan hayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Lacagtii kaloo idinka laydinkugu talagalana already waxaa odagaa u dhiibay, waana laga duceeyey.
Waa dhammaatay.
Maasha Allah, marka waa mahadsantihiin. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo waqtigaana haya nimankaan meel fog u socdaan, waddooyinka hadda waa la xirxirayaa. Marka insha Allah khayr badan ayaan kaga tegey.
Insha Allah.
Wasalaamu calaykum.
Sidaan iyo Si wanaagsan insha Allah. Asalaamu calaykum.
Maadaama ay bishii Ramadaan soo dhowdahay.
Ciidda naga farxiyo.
Ciidda ka farxiya.
Wax yar insha Allah Ramadaanka haddii Ilaahayna gaarsiiyo, wax yar baa naga haray haddii qofka Ilaahay ku simo oo nafta noo Ilaahay noo ogolaado. Insha Allah waxaan rabnaa inaan farxaddeena kuleelaha iska jira inaan guryaha ku joogno oo maaragtay aan waxyaalaha nooliga aan maaragtay nafsadeena, carruurteena aan kula faraxno insha Allah. Noo soo dadaala, Allah idiin barakeeyo. Waddanka Soomaaliya waa iska dhibaato badan yahay, kuleelna waaye, lacag la'aana iska jirta, corona iyo wax baa la sheegay, qof walba waa xarootay. Magaalada haddaad maanta wareegtid waa dad yar tahay, waxba nin walba guriga uu isku celiya. Marka waxaa idinka codsanaynaa walaal, cudurrada jirana Allah naga qaado insha Allah. Colood maaragtay waxaan rajaynaynaa inaad guryaha nagu maamushaan biidn Illaahi kariim. Aqal iidkeenna iyo haddii Ilaahayna gaarsiiyo Ramadaanka khayrkiisa Allahna wada siiyo. Ilaahay idinkiisa intaasaan idinku dardaarmayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haa, waa yar. Naa ku fasax.
Insha Allah Ilaahay muraadka sahlo.
Aamiin.
Walaalaheena meel kasta ay joogaan, dal iyo dibadda meel kasta ay joogaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi, waa salaamantiin walaalaheen. Muraadkiina Allah idin sahlo, wax Allah la tumaysa Allah idin yeelo. Innaga waa noo jeedeen oo dad dhibaataysan oo naafanahay ma xoogsan karno. Idinka waxaa idin soo dhiibta oo Ilaahay idinka soo qaado noo soo dhiibtaan, anaga ku qudanaa. Ilaahay idin barakeeyo insha Allah. Waana caawisaan 24 saac mar walba heegina noo tihiin, waana caawisaan. Allah idin caawiyo.
Aamiin.
Muraadkiina Allah sahlo, sharta Allah idinka xijaabo, cudurrada jira Allah idinka wareejiyo, sharta iyo wax jira wax walba Allah idin qabto oo xun wixii san Allah idin siiyo, jannada Allah idin geeyo, jannada Allah idin geeyo, dhammaanteena Allah na geeyo. Ilaahay noo gargaaro addunya aakhira, Allah noo gargaaro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad oo mahadsantahay walaalaheen insha Allah.
Intaasaan kusoo gabagabayn doonaa hadduu Ilaah yidhaha, waana mahadsantihiin.